Hooyadan labada wiil ee waaweyn muddo 2 sano ah ma aysan arag. Gabdhihii kale usoo hiray amase saddexdii caruur, shanta shanay ahaayeen, saddexdii usoo hirtayna laba gabdhood waxayba dhaheen hooyadeen ma rabno, midna waxay tiri waa isdilaayaan, gaaladii isku dhiibtay. Hadda hooyadii gurigiyaa laga saaraya, waxaa lagu yidhi soco, guri raadso, isdabar dabar nafsak, haddii kale gurigan waa kaa saarina. Marka intaan xoog kaaga saari lahayn de adigu isdabar, qof weynaad tahay, meelaad gashid raadso. Hadda hooyadii waad saad maqlaysaan, way oynaysaa, waxay ku leedahay xanuuno aan qabi jirina igu dhacay, caruurtaydii ma haayo, aan waxaan u keenay tiri shalay toole inay mustaqbalkooda iyo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, ay facood ay ka roonaadaan, laakiin awlaadda qaar waxaa lagu ducaystaa Ilaahay mana siiyo, la-aantaa dhaanta, Ilaahayna naguma ibtilay awlaadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Duhuray ii tahay, adi wax walbay kuu tahay wanaagsan. Channelka adiga daawas waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay walaal, soo dhowo, gacmo furan, subscribe-na noo saar, videoga hadduu ku cajabina like saar, wixiraygaaga hoos commentiga igu reebo. Insha Allah hooyadan Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Qisadeen maanta waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo shan caruura dalka Jarmalka looga qaatay, oo weliba qaar caruurteeda qaar labada wiile waaweyn aysan muddo 2 sana ah, seven may 18kii ilaa hadda aysan arag, se ayadoo afkeeda ka sheegtay. Gurigiina hadda la rabo in laga saaro. Gabdhihii kale, saddexdii kale usoo hirtay, labo gaaladii isku dhiibtay, midna waxayba tiri an waaba isdili rabaa, hooyaday iyo gurigeenii aan kula noolaa walaalade maba rabibo ee idinka i wata. Marka hooyadii shantii caruura saasay uga faramaran tahay, xanuunaa igu soo booday tiri, bal aan aragno, yaa idinkaga hordhicin.
Adigu ka soco, waxaan adigu joogaa hadda 10 sano iyo wax la jira.
Hooyadu waxay joogtaa dalka Jarmalka ayay degan tahay, muddo 10 sanay joogtaa.
Caruurta waxaan keenay markaa 2015-ka bishii waxaan keenay Abriil 23-keedii ayaan keenay dalka Jarmalka.
Caruurteed marka Soomaaliya uga soo tagtay ahayd 10 sano markay joogtay. Koley Jarmalka citizenka Jarmalka 10 sanaa lagu qaatay, haddaadan ogeyn haddaba ogaa. Marka caruurteedii shan caruura Soomaaliya ka jirtay ee dalbatay 2015-kii April ay keentay, yani hadda 5 sanay joogaan caruurtii Yurub.
Siiba Bayer ee magaalada Augsburg. Shan caruur ay ahayd. Gabadh soo qaangaadho ku qaangaadhay Kenya ayaa ku jirtay oo guri leh. Se guurka anigu aanan ogeyn oo iga qarsatay. Markaan kasii socdo, adigu waan keenay caruurtii hawshoodii iyo dhibkoo
Caruurta marka shanta mid malaha taweyn waaye oo qaangaara ku jirta oo Kenyayba ku guursatay. Maamadu intay Yurub soo joogtay ayay gabadhaasi guursatay, hooyadeedna ma aysan u sheegin. Adoo guursanaya hooyadaa ma u sheegaysid? Ceeb maayo waxaas.
Marka ay iga mudnaayeen ama ay dee dalka ku lahaayeen waan u qabtay. Adigu caruurtii way i dhibtay, caruurtii waan isfahmi weynay. 5 sano caruurta ma arkin. Wiilal yaryar baa ku jiray, laba wiil oo yaryar baa ku jiray oo midna 7 sano jira markaas, midina jiro maaragtay 8 sano. Waxay tageen marka 2016-ka bishii 11aad bay iga tageen. Gabadhuna 3 bilood bay joogtay ugu horeysay oo caruurta ta ugu weyn 3 bilood bay guriga igula noolayd. 2018-ka bishii sideedaadna waxaa iga tagay labadii gabdhood oo yar, inanta ku xigay gabadha roon. Wiilasha markaan kusoo noqda, gabdhaha iyaga gabdhaha waan is aragnaa xataa galab dhow, subax dhaweyto, galab dhaweyto guriga iigu yimaadeen ayagoo baasbooradii ka dhaceen, baasboorada laygu yiri u saxeex. Marka labada wiil si waxay u
Basaboorka canugu dadka Yurub jooga, caruurta haddii ay 18 jir ay ka yar yihiin, basaboorka haddii uu ka dhaco ma jadiidsan karaan ilaa ay waalidkoogu uu la socdo maahine, waayo yacni adu weli amri camal waayo. Marka ilmahaaga haddii 18 sano ay ka yar yihiin, wadamada qaarna 16 waaye, haddii Sweden oo kale 16 waaye. Marka wadamada qaar 16, wadamada qaar 18 sano. Almuhim canugu under age hadduu yahay, basaboor ama sharci ma bedelan karo ilaa waalidku la socdo maahan. Marka waxay ugu yimaadeen dantooda waay ma haddana imaamada ka qabaan. Hadday dan ka qabaan ayagoo gabdha ay hooyadood ma aysan ka tegeen.
Kaxeeyeen maaragtay iskuulkay ka raaceen, iskuulkay fadhiisteen. Iskuulka markay fadhiisteen baa laysoo wacay. Iskuul baa markaa ku maqnaa. Hooyo keligeedina waa iska garanaysaan, hooyo keligeed oo lix ubada Oo iskuul loo dirayo oo aan shaqayn oo warqadaha saa loogu soo afuufayo, loogu soo daldalayo warqadaha, macnaha ay carrada ka bateen. Iskuul baan jiray maalintaas. Marka markii ani waan soo socdaana, adigu horey ula sii haadeen. Adigu caruurtii markaas waxay yidhahdeen waxaan geynaynaa meel ku gaara. Adigu waxaa la geeyey meesha Elternpflegeha.
Kumeel gaar waayo, meel kumeel gaaraan caruurta geyneynaa waayo.
Elternpflege.
Laakiin maamadan in caruurta la qaato, ani xataa waan isweydiiyey, kolley idinkana waa isweydiinaysaan reasonka keen in caruurtan la qaato, ma aysan sheegin. Marka karaal naqda.
Marka waxaan ku dhahay carruurtayda ha lay soo cesho. Waan adigu dooday dooditaankii adigu dalka anigu halka gobolka aan ku noolayn niman Soomaaliyeed way raacraaceen oo adigu way ila tagtageen dowladda. Markastoo ku dhahda inamada la tusa, waxay sameeyeen, waxay yidhahdaan idinma rabaan inamadu inay idin
Caruurta labada wiil ayaa marka kow la qaatay, labada gabdhoodna ayagaaba iskooda u baxeen, hal ilmo aa usoo hirtay. Marka saa u fahantaan, yani waxaa dhici karta inaad hadalka si fiican u fahmeynin.
Arkaan. Adigu waxaan socdaba, adigu markii dambe la iska tafaraaraqay, lawyer baan qabsaday. Lawyerkiina maxay haytoy wuxuu ku dadaalay oo aniguna aan ku dadaalay, aan awoodda ku saaray inaan inamadayda sidii aan u arki lahaa horta soo celina ha joogtay, saan u arki lahaa magaalada Augsburg aan ku noolahayna aan saan looga kaxaynin ayaan ku dadaalay. Markii aan ku dadaalay lawyerkii, adigu lawyer maaragtay kuwa maaragtay Jugendamtiga ayay isxiyaan, anu sidaan fahmay. Laakiin adigu markii dambe labadii wiil way soo noqdeen. Labadii wiil Sabtidii iyo Axad bay iman jireen ama Wochenendaha sida loo yaqaan.
Yacni caruurtu shanta beriye kale gaaladay la joogaysaa, Sabtidii Axadana saacado yaroo kooban, kolay gadaalaad ka fahmi doontaan, saacado yaroo kooban unbay la joogan, maahane intay hooyadoodu yimaadaan ay la seexdaan ay ka tagaan ma ahayn.
Jarmalka haddii dadka aan qaybtood garanaynin Soomaaliga.
Save up to £200 on the Samsung.
Yacni labada wiil ee yaryar Sabtidii Axadii le u imaanayaan, way ka tegayaan marka dambena galbihii camal.
Gelinka Freitag gelinkiisa dambe ayay iman jireen ilaa laga gaaro, markay yimaadaan adigu ilaa 2da ilaa laga gaarayo 4 saac ay la joogi jireen. Kadibna inamada saas ay ku haayeen, saa ku haayeen, saa ku haayeen. Inamadana waxay yidhahaan waan kala tuuraynaa, midba meel gobol gaaraa la geynayaa. Wiilasha waan ku
Caruurta la qaatana, guys, waxay ku xun tahay caruurta hal meel looma ogola inay ku koraan. Ma sheegi kari reasonka keenaysa yani inay caruurta kala kaxeeyaan. Teeda kale, moogta asxaabe, caruurta xataa ayagoo isku hooyo isku aaba eh, hadday isku meel aysan ku korin, yani guri hal guri haddaysan ku korin, ma jiraysa kalgacayl zaa'id oo walaalnimo, yani dadka walaala ah jaceylkii looga baahnaa ma jiraayo meesha. Ma sheegi kari yani Ilaahay abuurkiisa iyo qadartiisa. Marka waxay tiri labadii wiil ee laga kaxaystay waxay isku dayeen inay kala kaxeeyaan labadii wiil naftarkooga.
Waxaan ku uri labadayda wiil lama kala kaxayn karo, haya kala kaxaynina, hay sukay eegtaan, hay sukay weheshtaan adigu.
Irida balakoonka ay fura marka karaalnaqda.
Awoodda waxaan saara saaraba wiilkii yaraabaa shil geystay, maaragtay wuxuu
Shilka waxa geysta waa labada wiil mid ka mida marka yaa saa u fahantaan.
Gabadh yar oo gruubkii meel marka meeshii faliigaha, Elternpflegeha ama Elternka ama meeshii dadka waaweyna waayeelka way ku dagaalamay ka yari ka labada yar. Markaas anigana maxkamad baa laygu soo oogay. Waxay yidhahdeen wayna dishay, waxba nama siiso. Calaa kulli xaal gurigii waa la yimi, Jugendamti baa.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Yacni waa caruurteedii maamadan, hooyadan Soomaalida, waa caruurteedii ay dhashay, ay soo korisay, ay Soomaaliya ka keentay, ay uga keentay Soomaaliya inuu Ilaahay inta uu ku nabadgeliyay, inkastuu wadku meel walba uu jiro, ay islahayd mustaqbal ha samaystaan oo beri waxa ku taraan oo naftooda waxa taraan weeyaan. Labadii wiil weeyaan waxa marka intay gaaladu, waa ka hadda reasonka lagu qaatay, labadii wiil intay baxeen ay gaalada u tageen, waxay ku yidhahdeen annaga hooyadeen waxba nama siiso, hooyadeen waxba nooma qabato, gaajaana dishay. Ma fahmaysiin? Gaajaana dishay, meel fiican xataa ma seexano, hana laga wato, annaga hooyadeen ma rabne. Xasbiya Allah wanicma alwakiil fik ya sheekh.
Booliis baa yimi, guriga inuu oo ka yahay Sariirahoodu oo ka yihiin, wax kasta oo ka yihiin, maaragtay, hadday sariir tahay, hadday barkin tahay, hadday bahal bustaha la wadan tahay, calaa kulli xaal wax kastaba ayagoo ay dhan yihiin ayaa loo yimi guriga. Markii la arkay waxay okay, ka yar baa shil markaa galay meeshii Elternku ku maaragtay, ama dadka waaweyn, dadka haddoonay garanayan Jarmalka saan u sarrifo, waxa weeye wuu ku dagaalamay. Dadkii marka laga waday ki yaraa habeen madow oo ay tahay xilliga 1da loo yaqaan ama 13 Uhr loo yaqaano ayaa lala cararay. Anigaan ogeyn, layla soo socodsiin. Dado warqad baa ii timi, waan tegay. Waxaan maxaa dhacay wiilkayga? Maxaa wiilka looga kaxeeyey ee loo kala kaxeeyey laba wiila yaryar? Ii soo cesho wiilashayda. Marka warqadahan saxeexi jiray inay hayaan ayagu, warqadan aniga saxeexi jiray, maxkamad may gaarin, meel kale may gaarin, Jugendamtiga warqadan saxeexi jiray. Warqadii baan diiday. Waxaan kuli wiilasha ha lay soo cesho, waayo guri way haystaan, meelay ku noolaadaan way haystaan. I caawiyo, isiiya dad i caawiya. Haddaydaan maaragtay ammaan aydan ka baqaysaan amaan daro, waan ogolahay dad maaragtay bitoraya ama dadka caawiya waan u baahnay, ha lay siiyo oo ha layla qabto wiilasha oo wiilashayda lay soo cesho. Warqadii markaan saxiixii diiday, naagtii Jugendamtiga ee carruurta kaxaysay ugu weyneyd baa waday. Warqadii bay waxay geysay maxkamadda. Maxkamaddii markay geysay, maxkamaddii baa laygu soogay. Waan tegey, maxkamaddii way dooday, anna waan dooday, looyarkii wuu dooday. Waxaan kuri wiilashayda lay soo cesho. Waxay yidhaahdeen wiilashaada waxa weeye maadaamay imankana haddana meeshii baa laga sii waday, meel kalea la geeyey oo guruuba. Markuu ka yaraa dagaalamay, Elternkii la dagaalamay, meel kale la geeyey. Haddana meesha uu ka dagaalamay gabar yar bay isku dhaceen, gabadh yaray buu midi gashay meel gacan iyo maaqan.
Labadii wiil ee yiri hooyadeen ma rabno, gaajay nagu dishay, oo meeshii markii meel la geeyey caruurta lagu haayo ayuu caruur kaloo ama gabar yar oo la noolayd uu mindi geliyey.
Meesha aniga ma arkin, laakiin warqadahun baa ii socda, marna madaxay leeyihin, marna gacan weeye.
Ilaaha u gargaaraya.
Markaas haddana habeenkii habeen madow lala guday, waqti oo saqdhexa ah waxay loo gudayaan, ani ma fahmin, ilamaysa.
Horta Ilaahay waxaa laga baryay Ilaah adduunkaa nagu duleyn. Hadda caruurtaas bal fiiri inta jeere kolba meel laga wadaayo habeen madow. Yacni ilmahan maanta saan kusoo koray, beri nafsiyadiisu say noqoni? Asagoo malaa ilmaha waxay ku tiri 7 jir iyo 8 jir ay ahaayeen markaan keenayay. Ilma 7 jir iyo 8 jir ahaa la keenay, 5 sano keliya jooga, dhowr iyo toban jir waay, yacni muraahiq waay, hadduu indhaha furaaya kusoo koraaya, hadda in ku caqliyeysanaya, caqligiisu stable ku noqonaya, boolis, maxkamo, dacwo, kolba gurigee, maalinba gurigee, maalinba magaalogee, maalinba dad cusub gee, haddana uu qof mindi geliyey. Ilmahaas ayagaaba dhibanbo, ayagaaba dhibano, mustaqbalkooga xataa oo caddeyn oo 100% uu ahayn. Haye, waa kaas hooyadeen hana laga kaxeey, hooyadeen ma rabnay dheheen, maxay ka dheefeen ayagana he?
Socdaan ku mar walba ku doodaa ama looyar ku doodaa, hooyadii la soo socodsiiya dhibka. Markuu dhibku dhaco hooyadii la soo socodsiiya, haddii dhib dhacna ii soo celiya. Haddaad hayn kari weydaan, anaa hooyadiisa, anaa xaliisanaya, ii soo cesho, waayo waa ilmahayga, anaa keensaday, wuxuu yar yahay. Laygama gurin, sidiiba haddana meel kale lagu tuuray. Adigu waxaan ka daba socdo looyarkii, ka daba socdo looyarkii, ka daba socdo wiilkii. Maalintaas aragtidiisa igu dambeysay hadda muddo 4 sano ah, 2017-ka bilowgiisiibaa igu dambeysay aragtidiisa, araggiisa meelaan ku arko iyo fadhiisi aan la fadhiisto maantaasaa oon indhihiisa ama arko ama aan maskaxdiisa arko ama aan aragno, maantaasaa igu dambeysay.
Waa ilmo sida lagu soo koriyay Ilaahay uu yahay. It's not easy, ilm qurbi iyo wadanba hadday naqato.
Markaas looyarkii gabdhihii markay iga tageen dambe 2018-ka markay tageen bishii sideedaad, ayagoo wiilashii waanwaan leh oo kaweynina ii yimaada oo aan maaragtay waxaan heli karo siiyo, oon xataa isku dayay inaan telefoon intaan hagbad lacag ishbaaran sameeyo aan.
Hooyo waa hooyo. Intaan hagbad galay ku tiri oon waxaan aruurin kara aan aruurin, ilaan wadamadan qurbaha waxa lacagta lagu qaadanay waa caruurta. Caruurtii mar hadday kaa tagaan, waa inaa adigu nafsadaada dabartid, cid santa ku siinaysaa ma lahan. Haddii kale ama inaa ceer tagtid oo jira iyo adduun iyo waxaadan qabin aad isku sheegtid waa. Haddii kale waa inaad, waxaa lagu leeyahay dhabarkaa lagaa dharbaaxa, adeer soo xoogsaa lagu leeyahay. Ayay waxay ku leedahay intaan hagbad galay aan telefon usoo gaday. Hooyanimadu waa ma awoodo iyagu, inkastay xumeeyeen hooyadood oo ayaguba tamankeeda ay bixinayaan, laakiin hooyo waa kudaysan karta.
Telefoon u iibsho, telefoonkii hore igaga tagay markii laga guri waayey. Dharka didaaska la yidhahdaan ishbaaran u sameeyey oon anigu ku dadaalay inaan anigu maaragtay saan isu markii horeba isu kaafiyay, aan haddana u ceshado hawsha idin soo ceshto. Hawshii Baynu haysanaa wadanka, weliba waa ku cidhiiri, gurigaa goglan baa joogtaan. Maaragtay, hadda sawirkiisa xataa guriga waa koofooda kasoo qaaday, waan idiin soo diri karaa ama magaalada Usburgo way og tahay. Guriga waxaan ku dhawaay inagu kala kaxayna, waxaa rabtiin sheegtaa idiin sameeye. Waxaan igu keenay dayn, daynta lacagta bil walba waxaa la goostaa lacag fara badan. Guri baan ku jirnaa, biyaha iyo leyrka waa lacag, iskuulku waa lacag, wax kasta waa lacag. Wixii soo baxa waan cunaa. Haddaad wax u baahan tihiin waan idin gadaa, haddaadayna wax dheeraada rabtiinna wixiinabaa idinku wareejiya, total hayna kala kaxaynina. Gabdhii waxba igama raysaynin. Markii aniga hadalkii aan saa kuri ku celceliyey ku celceliyey, way calooliyoobeen. Markay calooliyoobeen yani isla hadleen iyo saa yeeshaan, mid baa adigu ku xoog badatay, mid baa ku xoog badatay. Markaas dhibaatadii dowladda u sheegtay, waxay tiri waan isdilayaa, maxaa jira? Aniga waan haddaan iga wadan meesha iga wadin oo gurigan iga wadin waan dhimanayaa, maxaa jira? Wiilashaydu way tageen.
Waa gabdhihii usoo hiray oy weheshan lahayd baa mida ay tiri waa isdilayaa, gurigan ha liiga wado. Guriga waa laga wadaya, waa kee? Waa guriga hooyadeed. Yay dhehaysaa iwada gaaladii dhowsa iwada.
Walaashaydii weynay way tagtay, kuma noolaan karo guriga, ma sabtaa lagu noolaan karay. Dhakhtar baa la dhigay muddo adigu bil iyo baray ku jirtay. Markaas waa la dhibay oo telefoonkii baa laga qaaday, internetkii bay weyday, wixii bay weyday, dhibkii oo dhan. Markii ay aragtay meeshu inay tahay ina gurigu nimcadu tahay, meeshan dhibaata taalo, markaan booqasho ku tago, hadiyad usii qaado, hadiyadii igu soo tuurto, dhakhaatiirta yiri waxaad ka wadaa waxan dee hooyadaa waa hooyo wacane, maxaad wadaa? Dhibku waa adiga ku jir meesha. Markaasay codsatay inaan meesha ka soo saaro. Laba nin baan marba mid kaxaystay. Waxaan ku iri arka sida dhibkuu jiro, inantayda meesha ma doonay, ma rabtaa inay ku raacdo? Haa, hadhow hadday dhib geysataan ama ku disho ama dhibi timaada, anaa ku qaatay wixii lay qoray, waa meeshiina, waa ubadkayga, kama adkaysan karo maadaysaan u cabaadayso meeshii ay iyadii dhibkii.
Gabadhan yar ayadaa shalay booliiska u tagto ku tiri ani guriga hooyadii ma ku noolaan kari, haddii kale waa isdilayaa, ha layga wato. Markii la wato ay aragtay banaanka inaysan raaxada guriga hooyadeed aysan oolinne, waxay tiri hooyaday ha lii celiyo.
Isku samaysay ay dhibkii dhacay. Calaa kulli xaal way soo baxday, sidii bay ku tageen gabdhuhu. Marka hadda anigu gabdhaha xagga diinta mooyaane, aniga dee dad islaamaan nahay.
Caruurta badanaa la qaadanayo 40% iyo hooyooyinka siiba gabdhaha la qaadanayo waxa kala haysto waxay tahay is astur. War xijaab xiro, muslinaa nahay, kaale aan dukane, soon bisha Ramadaan, soon, xijaab xiro, garbasaartaada xiro, dharkugu dhadhajisan iyo surwaal ani ha ii keenin. Gabadhaana waxay rabtaa haddaa Yurub la keenay. Maalin dhawdoon life ku jiro waxaan idin sheegaa asxaabi gaystan waaye camal. Dadka ku dhashay iyo dadka yimid waxa daran daran caruurta inta la keeno. Marba hadday caruurtaada inta aysan kuugu dhalin, wadankaaga ku hayso, wadankaaga ku hayso, ayagoo wadankaaga kuu joogo oo ku asturan ayaad haddaad rabtid sharcigaaga u qaadan kartaa. Intaa la keenaa gabadhii waxay arkaysaa dadka aan diinteena haysan ee dharka ay xiran yihiin, dharkii rabtaa inay xirato. Of course hooyo Soomaaliyeed oo muslin oo shaadanaysana maka yeelayso xiro dharkan, ha xiranin dharkan, maka yeelayso. Marka dhibka hadda waxay ku tiri waxa kale keliya isku haysana waxay tahay dhinaca diinta. Dhinaca diinta waxaa waaye soon, salaad, dhar asturan xiro, xijaab xiro. Gabadha waxay rabtaa meel walba inay durato, inay isqaawisay rabtaa, dharku dhegan ay xirato, ay madaxa qaawiso. Hooyo Soomaaliyeed oo muslin oo wadankii kusoo kortayna ma yeeli karto, soo ma?
Macnaha oo islaam ah, runtii islaamnimo ah oo aan dheeldheelahayn diintoodu mooyaane. Waxaa igu daran labada wiil. Labadii wiil markaa 2019-ka markii iskuulka fasaxa laga baxay, fasaxii lasoo gelayo 2019-ka bishii sagaalaad, markii iskuulka fasaxii lagu noqon doono, xilligii u dhammaaday, maalintii iskuulka lagu noqon doono habeenkeedii, intuu subaxii magalabnimadii ila joogay aan u qada kariyey oo aan hadiyad siiyey ayuu maxay hayto iga tegay. Labadii habeenimo markay ahayd baa laysoo wacay, waxaa la yidhi Sakariya wuxuu yaalaa dhakhtar.
Yacni labadii wiiloo mida habeen u yimid, maalin u yimid, xeruu la joogo, wuu ka tegay. Habeennimadii waxaa lagu yiri wiilkaagii dhakhtar u jiifa. Wuxuu sameeyey meel xanuunaysa, cid warbixin siisa ma. Asxaabay, videogu idinku dheeraaday. Insha Allah waxaan isku daya inaan qisadan oo dhammaystiran part two aan idinkaga soo sameeyo. Kulley caruurtan, hooyadan waxay nooga baahan tahay le duco waaye, wax kale u qaban karna male inuu Ilaahay ka qaaday ee Gaaladan ka siiyey uu usoo farceliyo, uu faraheeda ugu soo celiyo. Kole ayagaba way rafaadsan yihiin oo yacni in qof bani aadan laga jaro waa ka go-an tahay. Asxaaba, intaan video uga baxa because 20 daqiiqo waay already, laakiin hooyadan caruurta ma loo soo celin, weli way ka maqan yihiin. Labada wiilna 2 sano ma aysan arkin. Marka insha Allah duca nooga baahanta, wax kaloo loo awoodaa buu jiri, Ilaahay ha uga soo qaado. Waana walaashin Hodan eh. Intaan videogan video lamida ku kulmeyno, fi amaan illah.